Wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruushe, ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilay xilkii wasaaraddaasi, sida uu ku shaaciyey qoraal uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka. Wasiir Huruushe ayaa sheegay in shaqada qaranka uu u gutay si hufnaan iyo daacadnimo ku jirto adeega qaranka, islamarkaasina ilaaliyey mas-uuliyadda ballaaran ee madaxda dowladda federaalka ku aamineen, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan maantoo taariikhdu ku beegan tahay 18-ka Disembar 2023 go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo aaminsan inaan si hufnaan iyo daacadnimo ku jirto ugu adeegay qarankayga, ilaaliyeyna mas-uuliyaddii ballaarnayd ee madaxda qaranku ay igu aamineen, ayuu yidhi Abshir Cumar Jaamac Huruushe. Ilo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in sababta uu Abshir Cumar Jaamac Huruushe, wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu isaga casilay xilkaasi ay tahay inuu qeyb ka noqonayo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo lagu wado inay qabsoonto 8-da Janawari 2024, hadduu Eebo nafta inagu simo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.